Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Guud ahaanba uurku-jirta iyo qaybaha ay ka kooban tahay sida mindhicirrada iyo waxa la midka ahi waxay muhiim u yihiin jidhka bini'aadamka marka la eego shaqada iyo hawsha ay qabtaan. Waxaa haddaba muhiima inaad ugu yaraan sanadkii hal mar maydho ama aad nadiifiso qaybaha ay ka kooban tahay uurku-jirtaadu. Waxaana jira waxyaabo dabiici ah oo si aanad adigu dareemayn usoo nadiifinaya uurku-jirtaada iyo qaybaha ay ka kooban tahay, gaar ahaana mindhicirrada. Waxyaabaha kuu nadiifinaya guud ahaan uurku-jirtana waxaa ka mid ah saddexdan shay ee soo socda oo qaabkan loo isticmaalayo. Midda koowaad ayaa ah sharaabka laga sameeya midhaha tufaaxa. Sharaabka laga sameeya midhaha tufaaxa waxaa lagu tiriyaa waxyaabaha dabiiciga ee si cajiiba usoo nadiifiya guud ahaanba uurku-jirta, suntana ka saara beerka, ilaa xadna wanaajiya caafimaad qabka dheefshiidka. Haddaba subaxii markaad hurdada ka toosto, cab koob sharaaba oo laga miiray midhaha tufaaxa, kadibna sug oo wax kala ha cunin wakhti ku siman saacad barhkeed ama 30 daqiiqo. Kadibna saacad barhkeed waxaad cabaysaa biyo cad inta aad cabbi karta ee ugu badan. Haddana waxaad sugaysaa 30 daqiiqo oo kale oo aanad waxba cunaynin. 30-kaa daqiiqee dambe marka ay dhammaadaan ayaad cunaysaa wixii kale aad u baahan tahay. Waxaanad sidaas samaynaysaa 3 maalimood oo xidhiidha. Arrinta labaad ee aad ku nadiifin karta uurku-jirtaada ayaa ah in koob biyo diirana aad ku darto wax yar oo ka mida jirridda geedka sinjibiisha oo la shiiday ama la ridqay, kadibna aad ku darto hal qaado oo malab saafi ah. Kadibna waxaad cabbaysaa subaxda hore adoon waxba cunin. Kadibna waxaad sugaysaa oo aanad waxba cunaynin 30 daqiiqo. 30 daqiiqo kadibna waxaad ka daba cabbaysaa biyo badan inta aad awooddo. Kadib markaad biyaha cabtana waxaad sugaysaa oo aanad waxba cunaynin 30 daqiiqo oo kale. Waxaanad samaynaysaa arrintan hal maalin oo keliya, gelinka hore iyo gelinka dambe. Arrinta saddexaad ee uurku-jirtaada aad ku nadiifin karta ayaa ah in koob biyo diirana aad ku darto ama aad ku tuujiso waxoogaa liin dhanaana, kadibna aad kusii darto hal qaado oo malab saafi ah, kadibna aad cabto subaxda hore adoon waxba cunin. Waxaanad wadaysaa arrintan saddexaad 7 cisho oo xidhiidh ah. Waxaan rajaynayaa inaad fahamteen. Aad baad u mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.